Alla, waxaa li maslaxuu dila naagtiisa ahayd. War maslaxa maad dishe? Xaasla maa tahe? Naagtiisuu furay iyo naagtiisuu dilaa lagu hayaa. Naag maa qabti?
Waxaas dadkaas iska dhaafay, gamekan dhil walaal.
Xaas naag ma qabtaadi?
Yaa.
War ani xaaskiisa maaya xaata xaas. War ani xaaskiisa maaya, ninkan xaasla miyaa ii soo sheeg.
Markaas iga daano.
War xaasid waa xoogiisoo ii sheegtay. Dhibkoo ii geystay inta een madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha oo i xanuunaya oo iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naagaha sisay u dilaan. Waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaale?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka. Imtixaan.
Faamiliga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadhan hadaa taabato nasiibkaa, la dhaho wiilkaa waaweyn makuu dhalano.
Maya, ani leeyahay.
Catoosh Yare ayaa afka furtay isagoo murug iyo walaac iyo walwal badan ka muuqdo, kuna tilmaamay kala tagga asaga iyo Maslaxa Saalax Sulaymaani inay tahay nasiib darradii ugu weyneyd ee soo wajahday noloshiisa Catoosh Yare. Sidoo kale Catoosh Yare ayaa ka cudur daashay inuu ka jawaabo su-aalo laga weydiin lahaa kala tagga waxa keena asaga Maslaxa Saalax Sulaymaani, maadaama daayar aada isu jecel, arooska qarnigana loo dhigay, Soomaali oo dhan ay makhraati ka ahayd, dad badan oo taageerayaalana ay hareeraha ka taagnaayeen. Maslaxa Saalax Sulaymaani iyo Catoosh Yare ayaa la rajeynayay inay noqon doonaan reerka qarniga, in badanna wada noolaani doona, awlaadda xalaalahana kala dhali doona, maadaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u istaagtay Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Sulaymaani siduu guurkooda u noqon lahaa guur loo wada dhan yahay, maadaama arooskoodii ay soo wajahday caqabad xagga cunsuriyadda oo jinsiyadda Soomaalida ama kala duwanaanshaha Soomaalida ahaa. Hase yeeshee Catoosh Yare oo aada u murugaysan ayaa waxa uu soo fadhiistay baraha bulshada, asagoo si live ah uga soo galay page-kiisa, kuna sheegay inay tahay nasiib darra kala tagga asaga iyo soo wajahay Maslaxa Saalax Sulaymaani. Sidoo kale habeennimadii xalayd ayayd markay Maslaxa Saalax Sulaymaani ayaduna live dhanka TikToka ay soo gashay, kuna sheegtay Catoosh Yare inuu yahay dembiile qaran, bini-aadmina uun ahayn, wax la guursan karana uun ahayn, uu ayadana u geystay nabaro waaweyn iyo xagtimo waaweyn u geystay, ayadoo sheegtay inuu si xun u dilay, ayna la xisaabtami doonta maalinaan maanta in sharcigana ay horkeeni doonto. Sidoo kale Maslaxa Saalax Sulaymaani ayaa waxay sheegtay Catoosh Yare inay markiisii hore faamilkiisa aqoon u lahayd, hase yeeshee isla wiilkan daada yar ka faa'iidayso inuuna ka duwanaan doono faamilkiisa, ayna ku sheegtay faamilkiisu inay ahayn reere xunun aad u fiicnayn, aqoon horena ay u lahayd. Hase yeeshee Catoosh Yare ayay ku waday arrintaasi inuu ka fiicnaan doono, iyadoo ku sheegtay inuu weeraro waaweyn kusoo qaaday wiilkeeda daada yar ee curadkeeda ninkii hore ay kala tageen uu ka dhalay, ayadoo sheegtay inay dhibaato weyn ku qabtay Catoosh Yare intii ay isla joogeen, hase yeeshee ay u dulqaadanaysa in badanna ay islahayd waani intaasuu kasoo waantoomi doonaa, asagoo Catoosh Yare ay sheegtay inuu kusii adkaystay arrintaasi. Toddobaadkan ayaa waxa uu noqday toddobaadka furitaanka ee dhallinyarada yararka ee baraha bulshada isticmaasha, ayadoo dhowaan soo baxeen Sacdiya Sharaf iyo Cabdifataax Yare inay kala tageen, hase yeeshee gadaal ka beenowday. Sidoo kale waxaan ogay Balbalaarka iyaduna inay kaba maqashay saaxiibkeeda iyo Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Hase yeeshee Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Sulaymaani oo ah dhallinyaradii ugu saamaynta badnayd ee baraha bulshada in badan isqabsatay ayaad moodaa hadda xaaladoodu inay aada u cakiran tahay, ayna noqdeen dhallinyarada ugu saamaynta badan baraha bulshada. Hase yeeshee si lama filaana ayuu ku yimid kala taga Maslaxa Saalax Sulaymaani. Kala taga Maslaxa Saalax Sulaymaani iyo Catoosh Yare ayaa si lama filaana ku dhacday. Hase yeeshee Catoosh Yare murugada ka muuqatay iyo walbahaarka iyo walwalka ayaa Catoosh Yare waxaad moodaa inay howlo kale u dheer yihiin. Reerka Maslaxa Saalax Sulaymaani ayaa dhowaan ku wargeliyay baa layidhi Catoosh Yare inuu gabadhaasi ka dadaalo, gabadhaasna ayna marnana ka soo cabanin. Hase yeeshee furitaanka yimid ayaa laga yaabaa inay sal ku leedahay Xagga cunsuriyeynta oo Catoosh Yare in badan uu ka cabanayay uuna ku wargelinayay Soomaalida inay jiraan xooga handadaad weyn u wada baraha bulshadana u soo marinaya hadalla xanaf leh oo aada u kululo. Sidoo kale Catoosh Yare ayaa dhowaan waxa uu sheegay waqtigii uu ninkii sheegtay inuu Maslaxa Saalax Sulaymaan ay kala tageen, Catoosh Yarena uu ku haystay gabadhaasi si sixira, ayaa waxa uu sheegay inay tahay weerarada ugu socda weeraro kamid ah inay kamid tahay uu ninkan sheegtay Maslaxa Saalax Sulaymaani inay xaaskiisii hore, weeraraduna ay aada u tira badan yihiin, dad badanna ay ka shaqaynayaan asaga iyo Maslaxa Saalax Sulaymaani sidii ay u kala tegi lahaayeen. Hase yeeshee Catoosh Yare ayaad moodaa in laga guulaystay xagga weerarada xooggan ee kasoo wajahayay Maslaxa Saalax Sulaymaani wadajooga ay wada joogaan, isagoo lagu eedeeyay Maslaxa Saalax Sulaymaani inay howlo kale oo qarsoodi ah ku garab waday ninkan ay tijaabo brakin u badan ay ku haysay. Maxay tahay dhibaatada soo wajahday xoogaga inta badan ka shaqaysta YouTube-ka ama dhalinyarada lamaanaha ee YouTube-ka ka shaqaysta, ciladan xoogan ee kala taga ee noqotay sida talantaaliska ay Soomaalida la yaaban tahay? Ma laga yaabaa gabdhaha inta badan YouTube-ka isticmaala inay hadhow ay mar dambe ay ku dhiiran waayaan inay wiil YouTube-laha guursadaan, maadaama caqabad culus ay soo wajahayso, si deg degahna laysu furayo? Kala tagga marka uu yimaadana inta badan qayladhaantu ay weli baraha bulshada sii qabsanayso, ayagoo hadallo xanaf leh hawada isu marinaya. See looga bixi karaa? Lamaano weligood way kala tegi jireen, wayna isguursan jireen. Hadday lamaanuhu kala tagaan, inay baraha bulshada ay kaga hadlaan ama ay ka dhigaanba meel loo soo shaqo tago oo fuyuuska laga raadiyo oo loo qaybiyo laamaha linka YouTube-leyda, arrintaasi YouTube-leydu ama waxaa ka wadaa ragga, gabdhaha iyo wiilasha isfuree kala taga ee YouTube-ka isticmaala, maadaamay kala tageen inay arrintaasi ka tanaasulaan oo ayban gebi ahaanba ayna baraha bulshada soo dhigin inay kala tageen, ayna usoo bandhigin dadka, arrintaas see looga tanaasuli karaa? Saaxiibkay oo arrintan aada usoo falanqeeyey ayaa halkan inagula wadaagaya. Saaxiibow, sida aan wada ogsoonaynba, waxaa jirta dhalinyaro YouTube-ley ah oo lamaanaha oo YouTube-ka ka shaqaysata oo mar kasta muuqaalo dadka farxad gelinaya soo dhigta, ayagoo dadka la wadaaga sheekooyinkooda si ay dadka halkaasi kastamka ugu maaweeliyaan ama ugu madadaaliyaan. Hase yeeshee mar alla markii ay kala tagaan waa lamaanaha YouTube-leyda, inay gabadhiina soo fadhiisato oy wiilkii wax ka sheegto, oy canaanato, oy reerkiis faamiligiis wax ka sheegto, oy caraatan halkaa la soo fadhiisato, oy xumaantiisa oo dhan banaanka keento. Wiilkiina sidoo kale inuu soo fadhiisto, uu gabadhi waxyaalo kale ku tilmaamo, caydeeda banaanka uu keeno, sidii Sharma Boy lagu eedeynaya lalahaa waxa uu sameeyey gabadha. Wuxuu yidhi mayna rabin inay mustaqbal yeelato, inay ilmo dhasha mayna rabin, hase yeeshee inay iska raaxaysato oo keliya ay rabtay. Halka cunugay dhashayna waxay ku dhashay si aan labadanadu Ilaahay xaalkooda ogyahay. In badan baan usoo dulqaatay buu yidhi. Balbalaarkan ogey ninkeeda inuu yidhi sidaan ugu soo dulqaadanay, ugu soo caloosha ii gumanaysay, mantagii soo socday yaa ilkaha markuu yimid baan sii daayey buu yidhi, oo waxaan usii daayey buu yidhi intaa inka badan inaan usii dulqaadan karin, inaan ka danaysto ayaan go'aan ku gaadhay buu yidhi. Maxaa keenay cilada noocaas? Dadku way kala tegi jireen. Hadday kala tagaan inuu midna iriddaa ka baxo, midna iriddaa ka baxo, maxaa diidaya? Maxaa khilaafkan usbuuca sii soconaya? Hadda tusaale ahaan Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaan way kala tageen. Muuqaalka u horreeyay waxaa soo duubtay Maslaxa Saalax Suleymaan, ayadaa shaacisay inay kala tageen, waxaana ku sheegtay nin xun inuu yahay, nin qabyaalaystaan inuu yahay, inuu reer fiican kasoo jeedin, asaga inay moodtay inuu reerkiisa ka fiican yahay. Hataa aqoonaha hore ay u lahayd oo hataa gabadhii muuqaal ka duubtay ay tiri: "Walaalay, maxaad ka doontay markii hore? Maxaad iskuul geys dad aqoon u lahayd?" Hasha waa tiri wiil yar buu ahaa oo hadda soo kacay, waxaas laabay tiri, asaga aduu dhis oo wax ka bedel. Hase yeeshee arrintiisi way suurtagal weyday, geed buu igu noqda bay tiri, wax macquul ahna ma noqon, nin lala noolaan karaan ma noqon, saasaan u kala tagnay. Catoosh Yarena hadda dhuuntay baasha u haysaa, inuu mantaguu taagan yahay. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona. Nabad.